Dadda waxay iisoo dirdirayeen reer tolka ah, duniyooy, annaga dad reer boqortooyaan ahaan jirnay, Soomaalidana maaragtay magaca dacaayadda xun ugu dhejisay, sidaan waaye, boqortooyaa tahay, xaggaa ka dhacday. In adeer, waxaan rabaa inaad fahanti waxaa weeye, aabbahay baa geel lahaa, anaa doorale baa dhaantay. Boqortooyo adwaa oday ahaa, maxay macnaha hadda kuu samaynaysaa? Halkaanaad ka fadhidaa oo maalin walba lagu caynaya. Ma Somaliland baa ka liidataan? Somaliland physically wax loogu geystay oo laga xaaltami karo dee qofka haddii laba dowlad isdagaasho ama laba reer isdagaalaan, waa la heshiiyaa. Adduunka o dhan waa saas, meel aan laisku soo dagaalan, laisku soo baabi'in male. Cunsuriyadday u qaadeen Soomaaliya ilaa iyo hadda waxay ku taagan yihiin go'aanka ay maalinkaas ka qaateen. Ilmahooda si sharaf leh inaad wax u baraan. Caruurta ugu tarbiyada fiican ee Soomaalida ah ee meelahan la keeno waa caruurta Somaliland laga keeno. Ina adeer, ictiraaf inay helaan bay waddo kasta u galeen oo ceeb kasta u mareen oo wax walba u samaynayaan. Ilaa iyo iminkana sidii bay ku jireen. Dadkii adduunka bay istuseen. Marka adduunka markay istuseen oo la arkay dadkan waxay samaynayaan, iminka haddaa Google ku qortay Soomaaliya, waxaa kuu soo baxaysa Soomaaliya mise Somaliland. Waddan bay ku soo baxeen mar hore, halkaasaaba saasaba waxay ku noqdeen waddan. Ina adeer, ma dadkaasaa ka liidataa maanta? Haddii qadiyada dhaho, adigay ahayd inaad waxaasoo kale, qadiyadaasoo kale qaadatid, adigay ahayd inaad irish ku soo baxdid. Adaa lagu cunsuriyeeyo dadkaas ka daran. Physically baa iyaga wax loogu geystay, adna mentally baa wax lagu geystay. Bal maanta day, adoon waxba samayn baa lagu aqoonsada. Oo maanta qof ma dhibaana ahay markaad tiraahid, adduunka meel aan lagugu qaabilayn ma lahan. Ka warra adoo calan wata haddaad u tegi lahayd, adoo maamul goboleed haysto haddaad dhihi lahayd, aniga dhibkaana la ii geysta, hale adduunku halay aqoonsado. Magaca rasuulka maanta adaa lagu baryi lahaa, baasaboor aad leedahay baad haysan lahayd oo dunida ku mari lahayd. Dhibaatada loo maraya dadku in la aqoonsado waa aragta, adna saasaa lagugu yaqaanaaba, adaan dad ahayn oon damiir lahayn. In adeer, mar kalena waa idinkuu soo celin miyaa, reer walba nimankooday wax ku yihiin. Anigu iminka maanta dhan haddaan qayliyo, qofka ugu horeeyo arka fiidiyowgayga intuu iska daawado ismootinayaa. Laakiin adiga haddaad ahaan lahayd qofka hadlaya, macnuu yeelan lahaa hadalkaagu. Soomaalidu ragga in adeer qaymaysaa, dumar meelaha ka qaylqaylinaya ma qaymayaan. Idin meeya, adinkaana lii baahan yahay. Warma libaaxaa ka liidataan markuu ugaarsi tago? Day midda naagtaayoo gooshaana wuxuu dhahaa geestaas ugaarta ka gal, iyada lama arka markay dagaalka galayso, asaga basaa wuxuu istusayaa xayawaanka. Markuu qof xayawaankii arko, kan ninka ah buu wuxuu ku fikirayaa xaggee u carartaa, dhanku u cararlaa. Intuu processkaas wado bay tan naagtaa meel ay kaga soo boday inaan laqoon qabanaysaa. Maxaa la jiray neefkii? Adiga muuqaalkaagu in adeer qayb libaax le buu ka qaadanayaa. Ololahan organisation inaan samaysano weeye. War qoys qoys waxaana loogu qoro oo qof qof waxaana loogu qoro oo ilmahayaga annaga aan wax barno oo aan Soomaaliya waxbaad ku leedihiin, gobol adduunka aad leedihiin samaystan ulu ku yaqaan calankaa xunkaaya hadba aad noo soo huwanaysaan. Macno u sameeya. Maxay macnaa ay samaynaysaa haddaan xaafadan gees ka deganahay, aan calan gaar haysto, magaaladaana calankeeda la yaqaano, midka Ingiriiska la yiraahdo? Ma samaynaysa wax macnaa. Meel adigu aad leedahay calankaaga keliya ka taagan yahay na tusa. Intaasoo malaayiin baan aruurin karnaa haddii qof kastaaba qofkiis reerkiisa la hadlo oo laysku yimaado, la wada hadlo. Saddex wiiloo waxaan u baahannahay karti leh, qoys kasta inay ka soo baxaan. Qoys kasta ma ahan, jifo kasta inay ka soo baxaan oo yidhahdaan annagaa u taagan reer hebel, anaa u taagan reer hebel. Markii madhibaan lagu wada midaysan yahay, jifo kasta wiilashaas ha soo dirsato, waxaa layska aruursho, waxaa laysku afgarto. Soomaaliya adiga qaybtaadi meeye meeda? Reer baa meel dhisanaya, meel dhul cilaabay dhisanayaan, saa gees baa ka soo degaysaa, reerkii baad la degaysaa islaameed. Meeshaan way bannaaneed haddaad markii horeba degaysid. Haye, reerkii baad ayaan la deganaysaa, hadhow baad reerkii noqoto. Alla ilaahayow. Reer islaameed baad noqoto mar aad la deganayd. Haye, intaa ka badan maxaa rabtaan marka inaan anagu samayno? Gabdhihiinu maalin walba meelahay ka qaylqaylinayaan. Wax waan rabnaa anagu, rag baan la'nahay, niman baan la'nahay.
Na hogaamiya